Roobabkii xalay ka daayay saqdii dhexe magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxa uu saameynta xooggan uu ku yeeshay dadka danta yar ee ku nool qeybo ka mid ah degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Halkan aan idinkala soo hadlayo oo warta Siigaale ee degmada Hodan, waxaa ag degan qoysas danyar ah, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan xilligaani ay haystaan. Waddadani waxay ka soo baxdaa dhankaasi Kaasa Balbalaare ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxa ay tagtaa immigrationka. Waxaa buux dhaafiyey biyo fara badan. Qaar ka mid ah qoysaskani oo la hadlay telefishinka Som News waxa ay ii sheegeen roobkii xalay Muqdisho ka dhacay inuu ku yeeshay saameyn xoogan, islamarkaana agabyadii ay lahaayeen roobabka uu ka qaaday. Waxayna ka dalbadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya in gurmad bini'aadinimo deg deg ay la soo gaaraan, maadaama ay ku nool yihiin cooshado, islamarkaana dhibicda roobka uusan celin karin, dhaxantiina ay usii dheer tahay.
Biyaha hale 6 sac mal iyo barana soo galeen. Wixii dhar ahaay, wixii alaab ahaay, wartaa jiraan. Horta ilmahan horta saxriira lagu soo badbaadiyey, alxamdulilah. Horta naf wixii ee waa noolnahay, laakiin wixii alaab lahay, joodul lahay, wartaa la geeyey.
Xaaladaha ku nooshiin ka war?
Waxaan ku noolnahay saxariirta iyo dhibkaana lagu jiraa. Kira awood lagu dhiibo ma leheyo. Meeshaana ku noolnahay, kiraa dhiibaa ma dhahi kartaa, heer tabareedaa liyahay. Biyahan waxaa danta dad ugu qasabtay inta iskaaga jiro. Hadda hee xalay roobkii saa'idaa ahay.
Noloshiina maxaa ku dabirtaan oo kaleete?
Maxaa lagu dhibaa? Qofba usaa hoogisa shaqaysanay. Maanta qof baxayna malaha, dhardhaqow iyo waxaas aa la aadi jiray.
Marka waxaa leedahay roobabkii saameyn uu yeeshay xalay.
Saaman, haa, saaman weynaa nagu yeeshtay, mid weynaa nagu sameeyey.
Maxaa codsan lahaydeen marka?
Waxaa codsan lahayn aniga wixii tabar ee inaa lanagu soo taro. Haa, bac iyo meeshaan banaankaana bac ba la iska saari lahay. Guryaalkii waa dudumeenba, waa kaas maujeedada, jiingadayaalkii dhan eber waay.
Ay wax gargaar oo idiin soo gaar ma jiraan?
Maya, wax gargaar ee hadda wili dad soo gaara ma jiro.
Saameynta ku
Roobabkii xalay da'ay waad u jeedaan, kolley indhihiina waa u jeedaan, idinkaaba arka mashaqada meesha taalla, waad aragtaan. Wax hadda idinka qarsoonna ma jiro. Waxaa nafta unbaa noo badbaaday, maal nooma badbaadin, dhar nooma badbaadin. Wixii aan haysanay wartaasaa liqday. Mana aanaan iska dhaadin oo dad tabaabushaystay oo biyaha iska tabaabushaystay ma aanan ahayn. Saan uun kulaylkii u dhaadaa dhacaynaan, kulaylkii meelaha u soo baxnay, daadkii waxaa arnay le hoosta naga soo galay. Wixii dhar ahaa iyo wixii gogolahayd aan ku jiifnay wartaa qabta. Alxamdulilah, wartan waxaan u malaynaya waa war Xamar oo dhan laga soo furay oo ninba iska soo moosay. Intii reer tabareedkaas baa meesha taalla hadee waa u jeedaan indhihiinaa idin macallin wakaa.
Xaaladaha ku nooshiin ka waran?
Xaaladahan ku noolay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadda ka hor kariska waa iska helaynay, Xamar baan u xoogsi tagaynay. Ijaar iskama bixin karno, dad ijaar iska bixin kara ma aan nihin. Buushashka iyo intaa yara qaxootiga aan ku noolayn kaa intaasoo 8 sanaan deganayn, biyaha waa la daala dhici jirnay, laakiin biyo sidan oo kale oo noloshanadii nama soo marin wakaa.
Cabdiqaadir Cali Weliye, waardiyaha warta eh. Waxaa ku soo booqday ninka la dhaha Cumar Finish. Hadda ka horna waa u sheegnay wasiirka madaxtooyada ilaa madaxweynaha ilaa wasiirada waa u sheegnay, wax ka qabanayo male. Biyaha waa daldaleen, khayr Allah siiyo. Roobaa ku yimid, waa dhisayna ay dhaheen, roobkiyaa ku yimid. Biyaha waxaa lagu soo furay baalkii Bakaaraha ilaa Holwadaag ayaa biyaha ku soo furay.
Cabashadani ka soo yeeraysa qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa ku soo beegmaysa xilli la gudagelay roobabkii guga oo ka da'ay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xusid mudan shacabka Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey ee la soo dhaafayay ay kuleel ay la taahayeen, laakiin xilligani la gudagelay xilli roobaad, bisha barakeysan ee Ramadaanna fooda nagu soo hayso oo wakhti yar ay ka harsan tahay. Hay-adaha samafalka ee ka howlgala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho inta badan waxay ku celceliyaan inay wax u qabtaan dadka danta yar ee ku nool caasimadda, laakiin hadalkooda ama waxqabashadooda waxay u muuqataa qawda maqashii waxbaha u qabaneen. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, warta Siigaale, Muqdisho.